Sawirada kheyr waxaan ka hadli doonaa xaaladii ugu dambeeyay dastuurka Soomaaliya oo maanta la ansixiyey, xaaladda oo markaasi weji kala yeelatay iyo arrimihii la isku quuqinaya oo dhammaatay. Waa falaqayn doonaa, waxaan kaloo falaqayn doonaa dagaalada culus ee ka socda gudaha dalka Itoobiya, Abiy Axmed oo xaalad jaxwareera markaasi ku jira, isla markaana digniin kulul u diray dowladda Eritrea inay faraha kala baxda arrimaha Itoobiya. Waan falaqayn doonaa, waxaan kaloo falaqayn doonaa xaaladii ugu dambeeyay dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida oo markaasi laga diyaarinayo ciidamada ugu tiro badnaa oo dagaalka ka qayb galaya ama Eritrea dagaalka lagu qaadayo qayb ka geli doono ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa beelaha Ciise iyo Samaroon oo weli xaaladooda ay taagan tahay, wadahadal oo lagala qoostay iyo weliba dagaalkii oo taagan ayaan soo gudbi doonaa. Waxaan kaloo soo gudbi doonaa Jabuuti oo ayadana duqeysay jabhadda Fruud loo yaqaano, xaalad weyn markaasi dhibaato badan ay kasoo gaartay dad shacaba sida la sheegay, oo falaqayn doonaa. Barnaamij Shargareeya meel fog gaarsiiya arrimihii bariga dhexna waa geli doonaa. Waxaan ku hormaraynaa horta marka ugu horeyso dastuurka Soomaaliya waa tii la dhahay waa la dhamaystirayaa, waa la ansixinayaa, lama ansixin karo, looma dhamo, filinkaas waa soo dhamaaday. Maanta dastuurka si toos ah loo ansixiyey, waxaana wararku ay sheegayaan in dad badan ay diideen in dastuurka laguma dhaqi karo, lagama talagelin inta lagama dastuurkan in la dhammaystiro mar hore qolo walba ay ku dhawaaqday, horeyna waa 14 sano qabyo u ahaa, intaasna waa la diidanaa. Marka maanta in la dhammaystiro hal mar wadna xanuunkiisana dhaafo wax fiican waa. Dastuurka waxaa ku jira waxyaabo fara badan. Waxaa ka mid ah in qofka ajnabiga ah ama baasboor ajnabi wato inuusan musharax noqon karin. Xasan Cali Kheyre iyo Cabdiraxmaan Shukuur iyo rag badana ku dayn doono. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo baasboorkiisa oo iska celiyey, baasboor Soomaaliya diblomaadka oo qaatay. Marka Farmaajo kale waa sharaxi karaa, laakiin raggan kaleeto isma sharaxi karaan. Haddii naag ajnabi oo qabo ayadana isma sharaxi karo, howlo kale oo culeys ayadana waaye. Arrimahaasna culeys ayay dastuurka ku keentay nimanka mucaaradka. Maamul goboleedyadana madaxweyne dambe looguma yeeri doono, waxay noqon doonaan hogaamiyaal gobol, ayadana meesha ka baxday. Xildhibaan 40 sano ka yarna ma jiri doono, ninka xildhibaanka waa inuu 40 sano jira. Haddii taas markaasi ayadana waa arrin kale oo culeys ku keentay. Wasiir iyo xildhibaan isla socon karana ma jiro, oo xildhibaan haddaad tahay wasiir haddii lagaa dhigo waa ka tegaysaa xilkaasi, ayadana waa arrin kale oo soo korortay. Marka dastuurkii arrimihaas ayaa marka ku jirtay, waana la bedelay. Madaxweynaha Soomaaliya muddo xileedkiisa waa 5 sano oo kaamil ah, ayadana waa 5 sano. Marka hal sano dheeraad ah ayuu madaxweynaha helayaa, halka maamul goboleed 5 sano ka ahayn, madaxdii federaalkana 4 sano ka ahayd. Taas naftigeeda qalada ku jira leeyahay, hadda waa la dhamaystiray, waa 5 sano. Marka howlahaas ayaa meesha ka soo baxay, waana arrin markaasi dhibaato badan markaasi u arkaan mucaaradka. Waxyaabaha nagala tashta ay leeyihiin lama dhamaystiraya sanad kale hal gaaro, lama dhamaystiraya sanad kale hal gaaro, 14 sano lagu soo gaaray. Gabadhii ama wiilkii dhashay markaas waa qaangaar, maanta 15 sano ayuu madaxa geliyey. Marka halkaas kusoo gabagabo dastuurka arrimihiisa ka gudubno. Dalka Itoobiya dagaalo ahliya ka socda gobolka Amxaarada iyo gobolka Tigreega. Nimankii waa isku riiqmeen, dowladda Itoobiya iyo jabhadihii waa isku riiqmeen. Abiy Axmedna meel wax ka marow la'ya. Hadda marka wuu kululaaday, ciidamadiis maalin la soo bandhigayo ayadoo madaxyada qoryaha ku sito. TPLF ciidan ma soo bandhigta, ayadoo waxay qabato waa u dhamaysaaba. TPLF niman naxaya ma aha, hadday maanta qabqabtaan horey aakhir uga dirayaan. Marka nimanka wax soo bandhiga ee maxaabiista haya ee marka waxeeriya waa Amxaarada. Amxaarada waxay soo bandhigaysaa 100, 200, 300 oo madaxa qoryaha ku wato, markaas qoryaha laga qaado madaxa gacmaha ku wato, gacmaha la leeyahay madaxa waa inaad gacmaha saartaan, saas waa inaad u saartaan, saas u soconaysiin. Itoobiya Soomaaliya waxaas lagama yaqaan. Soomaaliya haddii lagu soo qabto oo hubka lagaa dhigo oo lagu baaro waa soconaysaa caadi, gacmahada ku daysanaa socon kartaa. Haddii kaleeto waa lagu xiraa, gacmaha laga xiraya, waa labadaas waa la yaqaana. Laakiin labada gacmood oo madaxa la saarayo oo saas loo soconayo, saasa u soconaysaa, saas markaa u socotid ilaa meeshii la rabaa lagu geynaa, saasaa u soconaya. Marka nimankii jabhadda Faanaha saasaa loo socodsiiyey, u socodsiinaya nimankii dowladda ay soo qabteen Itoobiya. Abiy Axmed ayadoo marka dhibaatadaas ku jiro ayuu wuxuu u hanjabayaa siyaasa Afwerki. Wuxuu yidhaahday annaga dalkeena faraha kala bax haddaa tahay Eritrea, haddaa faraha kala bixi weyso cawaaqib xumaa kala kulmi doontaa. Wuxuu soo daabulay taangiyo iyo hub culus gobolka Canfarta oo la soo gurguurtay, ilaa haddana wuxuu ku qaaday walaayahay Abiy Axmed. Marka arrimaheena faraha kala bax iyo maxaa la yidhaha waxbaan sameynaynaa iyo waxbaan dilaynaa isma keento. Abiy Axmed isaga koomba ku jira, isaga Addis Ababa halis ugu jirtaa in la qabsado, isagaa wareer ku jiro, haddana wuxuu taagan yahay Eritrea u dhaaranaya. Marka dadku waxay leeyihiin war Abiy Axmed kuwa waashay, bal meesha ku dambeeya aan aragno. Haddii aan tagno dowlad deegaanka Soomaalida, waxaa la diyaarinayaa ciidamo tiro badan oo la doonayo in gobolka Canfarta la geeyo, Eritreana laga horgeeyo. Eritrea iyo Soomaaliya maxaa iskaga jaban? Marka waxba isagama jabno. Eritrea iyo Soomaaliya dagaal kama dhexeeyo, xiisad kama dhexeyso, iskuma dhegana, xiisad u dhexeysa haba yaraatee Eritrea iyo Soomaaliya ma jirto. Weli Soomaalida waxaa marka lagu leynaa in Eritrea looga horgeenayaa. Abiy Axmed ku fikirayo maadaama Soomaalida ay yihiin dad geesiyaal ah oo wax iska dhiciya, inuu rabo jarjarta dowladda Itoobiya ee markaas ku moodeyso ee Eritrea ku galayso in laga dhigto Soomaalida iyo Canfarta. Oo Canfarta naftigeeda waxaa la markeeda hore waa Soomaali, dad Soomaali ahaayeen. Marka halkaas la rabaa in laga biyo cabo oo Abiy Axmed dadka Soomaalida ku laayo 200,000, 300,000 Soomaali markay go'do kadib inuu yidhaahdo hey Oromo nabad ku gala oo la wareega maxaa la yidhahdaa dekadii Casab. Halkaas ku fikirayaa, waxba isku dhibsaday. Laakiin Soomaalida waxaan leeyahay dadkiina ilaashada, wax kale haddaadan qaban karina.
Wiilashiina askarta ka reebta. Kuwa badanoo tababar ayagoo ku jira dhintay, kuwa badanoo tababar ku jira ayagoo tababar ku jira jabay oo dadkooda loo soo celiyay daaweysta waa jajabay dadkan. Marka tababarkan iyo waxaa la siinay wax ayaga mustaqbalkooda anfacaya maaha, wax maxaa la yidhahdaa dagaalkii galaya dagaal saxa maaha, mid jihaada maaha, waa mid dulmi ah. Marka wiilasha Soomaaliyeed dowlad deegaanka degan waxaan leeyahay ka digtoonaada arrintaas. Oromo inaan garab u noqotaan maanta Eritrea aad dagaal la gashaan wax saxa ma ah. Maanta Oromo cidda Soomaalida dilaysa waaye, cidda hadda maxaa la yidhahdaa Jaarso maalin dhaweyta dilaysa waaye, oo maxaa la yidhahdaa gobolka Faafan soo gashay, oo maxaa la yidhahdaa biyadii iyo deegaanada laga celilaya waa Oromo. Kuwa galbeedka City laga celilaya waa Oromo. Kuwa maxaa la yidhahdaa gobolka Daawo laga celilaya waa Oromo. Marka Oromo wanaag ma leh. Hadday wanaag leedahay mar hore dad garab u noqon lahayd. Marka shidaalkii dowlad deegaanka waxa qodanayana waa Oromo. Marka Oromo garab ma lahane, ka fogaadaan dhihi lahaa dadka dowlad deegaanka degan ee Soomaalida. Haddii intaas kaga gudbo, gabariga dhexe weli xaaladiisu way taagan tahay. Imaaraadka Carabta duqeynta u ba'need ayaa ku socota. Nimankii dekadii waa laga baabi'iyey, eelaboorradii waa laga baabi'iyey, waxaa laga baabi'iyey xarumihii shidaalka oo keydka, waxaa la baabi'iyey dhuumihii xarumihii shidaalka soo jiidayey. Zero. Imaaraadka aa arkaysid wuxuu khasaare lagu leeyahay billions dollar, billions, million ma aha, waa billions dollar. Marka jabkii ugu weynaa ayaa nimanka Imaaraad ahaa soo gaaray. Marka xaaladda Imaaraadka Carabta ay ku sugan yihiin waa mid xun. Sacuudiga iyo Baxrayn iyo Urdun iyo nimankan Qatar iyo waxooda waa Kuwait iyo waa iska yaryar yihiinba, waxooda waa basiid la dhihi karaa, basiid ayaa la dhihi karaa markii Imaaraadka loo fiiriyo. Imaaraadka say tahay ayaa dhulka loogu daray, burburkii weligiis aanan qabsanina qabsaday, waana waxyaabaha markaasi laga digay. Hadda waxaa leeyahay hubka waaweyn inay isticmaali doonaan ay u badan tahay nimankii Maraykanka, maadaama xaaladdu adkaatay, nimanka loo taaglayahay, dagaalkuna uu soo weynaaday. War ama waxay leeyihin nimankan aan meel iska saarna. Marka xaaladda bariga dhexena waa taagan tahay. Jabkii ugu weynaana Imaaraadka Carabta ka soo gaaray. Wadamada kale Khaliijka xaaladda ku adag tahay, laba islaanta ma lahan, afur la cunayo ma jiro, xaaladdu meel xun ay ka maraysaa. Ishaan ku hayn doonaa ayadana waxay kasoo korro bariga dhexe iyo xaaladda jahwareerka ka jiro in halkan ay ku daawan doontaan. Haddii aan tagno beelaha Ciise iyo Samroon, weli dagaalkoodu wuu taagan yahay. Laba beeloo walaalo ah, waxba aan kala maqnayn oo markaas wax weyn aan ka dhexaynin, haddana isdilaya. Dad waxaa arkaysaa isdilaya oo maanta aabaheen waa go'ay, aabaheen dagaalka ku dhintay, sidaan xaq ma ahayn, aabaheen meel cidlo ku dhintay, ayagoo dhahay. Waa run, aabaha haddii dagaal uu galo wuu meel cidlo ku dhimanaya, sababtoo ah waxa lagu dagaalamaya wax saxa ma aha. Dagaal walaal waxa waa lagu jabaa. Dagaal walaal haddaad tagtid ama adaa ku dhimanaya ama asaa ku dilay, wax ka dhexeeya ma laha. Marka dagaalkaas walaalka waxaan dhihi lahaa laga waantoobo. Ciise iyo Samronow waxba isagama keen dhexeeyaan, dad walaalaa tiino darise, iska daaya dagaalka isir nacaybka beelaha dadka miyiga ku dagaalamaya ee dadka isdilaya ee xoolaha iska dhacaya ee beeraha iska dhacaya, wax fiican maaha. Beri ka maalin waxaad dhihi doontaan, war maxaan shalay u heshiin weyne oo intaan dad intaysan naga dhimanin maxaan u heshiin weyne ku shalayn doontaan. Hadda inta xaaladda qabowdahay ee dadku maxaa la yidhahdaa inta dhimata ay yar tahay, hala walaaloobo, dagaalkan hala iska daayo. Dagaalka haddaan la daayo wax kale way xalismayaan. Xabadda aan iska joojino, wixii wada hadal aan wada hadalno. Samaroon iyo Ciise waa heshiin karaan ayagoona cidina u dhexayn. Cidda dabada kasoo riixaysa isku diraysa beelahana waxba ka faa'iidi maayaan, dhibaato uun ayay ka faa'iidayaan iyo cawaaqib xumo iyo taariikh xumo dib u bilaabato. Waddan kasta wax isku dira, dad kasta wax isku dira, ku dul ku tusaale qaado Imaaraadka iyo Khaliijka wax ku dhacay. Imaaraadka ka joogi waaye, adduun wadamada Carabta ka joogi weyse. Maantana waa kaas, dekadna uma shaqaynayso, eelaboorna uma shaqaynayo, shidaalkiina waa joogsaday, meel ay wax ka socdaan malaad. Shidaalka waxaa lagu leeyahay $170 ahaa barmiilkii, $300 durba maraya. Marka hawsha ma dhowo, cirkaasay baashi isku shareertay, marba mar ka dambeysana way sii kordhaysaa. Markaan waxaa leeyahay Ciise Samrono, idinkaa walaalo ah, idinkaa dad isla dhashaya, idinkaa dad isdhalaya, meel kale ma jirtaan, yaan lidin kala sheekayn. Bil Ramadaana lagu jiraa, arrintaas way ka gudbi kartaan, si wanaagsan ayaa uga bixi kartaan haddii markaas aqliyadu shaqeyso waay. Laakiin haddii aqliyadu shaqayn weyso, qaab dadbana isku dilaysaan oo maalinba kana dilay, kana la soo go'ay, wadaada soo go'ay, wiilalaa soo go'ay, maalinba qofaa dhintay. Oday waxaa arkaysa 70 jir oo booshash iyo qoryo wato oo dhahaya waxaan soo dilaya Ciise, ama dhahaya Samaroon aan soo dilaa. Warmaa 70 jiraa tahay, qaatumasaag miyaa noqonaysaa? Waa maya. Dadkaadi ku laabo oo noloshaadi iyo war si kale wax u maaray oo dadka walaalaysi oo dadka isku soo jiid oo fitnada ka fogow. 70 jir haddii qor wato meesha wax laga xalin lahaa. 70 jir waxaa haddii oo marka loo soo dhawaado oo inuu wax xaliyal rabay, haddii asaga laga cararo hubka qaato ka war. Hadda ka hore Muqdisho waxaa ka dhacday dagaaladii markay socdeen, muqaawamada iyo madax jibis iska daba socday magaalada Muqdisho. Markaas waxaa leeyahay xaaladdu waa adag tahay, intaasaana inta habeen lagu dilay, inta dadka markay wareereen masaajidka ayay markaasi maxaa la yidhahdaa ay ku carareen. Dad badan masaajid ku dukado, iskaga cibaadaysto, subax intay masaajid galaan habeenkii isdhaha guriga u hoyda, maqribka markuu salaada kasoo baxo isdhaha gurigaada u hoyo, masaajidka dhitiisa dhigaa. Markaas waxay yidhahdeen, war hadda awal waxaa waaye xaaladdu markay adkaato masaajidda u cararaa la jiray, haddii masaajidka laga cararo maxaa la sameynaa? Marka hadda 70 jir haddii laga cararo maanta, 70 jir haddii maanta laga cararo qora uu wato, Maxaa xal intuu ka imaanaya? Xal kuma dhowo. Soomaaliya Ilahay qalbigaas kusoo celiyo, fidnada Ilaah ka dulqaaday. Barnaamij shargaraya meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijka barnaamij kulmi doono, nabadgelyo.